Bismillahi Raxmaani Raxiim. Wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Engineer Maxamed Ibraahim Cumar. Channelku waa channel cusub. Haddii uu yahay markii koowaad ee aad daawato channelkani, fadlan subscribe, share, like intuba dhagan ugu sii. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena ama slidekeena aan gudaha u galno, balse intaanan gudaha u galin waxaan rabaa channelku gaab yar aan soo dhex galay, maalmo qura aan kala maqneen, gaabyo awgiis aan u kala maqnayn. Marka dib aan iskugu soo noqonay. Cashirkii ama slidekii noogu dambeeyey wuxuu ahaa, waxaan kusoo qaadanay conjugate-ka, adverb of times maxaa la yiraahdaa, verbs maxaa la yiraahdaa, preposition maxaa la yiraahdaa aan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabnaa si toos ah inaan u galno maxaa la yiraahdaa past perfect tense ama ah tense-ka toddobaad maxaa la yiraahdaa. Awalan horta past perfect tense haddaa maqashid wax past ah oo la yiraahdo, wuxuu ka hadlaa past. Haddaa maqashid waxa waaye wax tagay uu ka sheekeeyaa, micnaha waa tense waxaa jiro ka sheekeeya ama ka hadla past ah, waxyaabo dhacday oo past ah ka sheekeeya, laakiin pastiga kala duwan. Waxaa jirta past perfect tense, past continuous tense, way badan yihiin marka pastyada. Marka haddaad maqashid past, haddaad maqashid maxaa waa wax tagay oo dhacay oo laga soo tagay waa. Marka waxaan ka hadli doonaa maanta barnaamijkan ama slide-kan ugu horeeya aan kusoo qaadan doonaa past perfect tense maxaa la yiraahdaa. Past perfect tense horta waa tense toddobaad. Waxaan soo qaadanaa, dib u noqono, tense-ka koowaad, tense-ka labaad, tense-ka saddexaad, tense-ka afraad, tense-ka shanaad iyo tense-ka lixaad. Kadib waxaan galnay conjugate. Sidaan hore u sheegay, waxaan dhahnay waxaan isku qaadaynaa, waana ku fahmi doonaa haddii aa leed dhanka grammarka iyo haddii aa leed dhanka tense-yada. Markaan qaadanay lix tense, waxaan ku xijinay grammar ku xijinay oo grammarka ugu horeeya oo ah conjugate. Kadib maxaa waaye, haddii mar lix qaadanay tense-yada waa totally ama gebi ahaan waa 12 tense. 12-kaas tense waxa ugu soo horeeya waa lix tense. Kadib waxaa la dhexgeliyaa grammar la dhexgeliyaa. Grammarka ugu horeeya aan qaadan wuxuu ahaa conjugate, aan fahnay, aan soo qaadanay. Waxaan rabnaa hadda inaan guda galno tense-ka toddobaad ama past perfect tense. Awalan waxaan olahay, what is a past perfect tense? Maxaa la yiraahdaa past perfect tense? Wax walba markaad rabtid inaad fahantid, awalan waa inaad fahantaa ereygaas aad baranaysid maxaa la yiraahdaa. Maanta waxaan dhahnay marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno past perfect tense, past oo tagay, perfect tense oo ah tense-ka toddobaad. Marka awalan horta, what past perfect tense? Tense toddobaad ama past perfect tense muxuu ka hadlaa? Okay, maxaa la yiraahdaa? What is a past perfect tense? Wuxuu leeyahay past perfect tense, tense-ka toddobaad ama past perfect tense-ku is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu qeexo ama in lagu muujiyo, an action, ficil, which, ficilkaasoo, took place, dhacay, before another action in the past, ficil kale oo hore oo dhacay kadib uu dhacay. Wuxuu leeyahay marka tense-kan toddobaad gebi ahaan wuxuu ka hadlaa, waxaa loo isticmaalaa ficil, ficilkaasoo took place, dhacay, before, ka hor, another action in the past, dhacdo kale oo dhacday ka hor oo dhacaa. Micnaha wuxuu jeedaa tense-kan wuxuu ka hadlaa ugu dhahay dhacdo, dhacdadaasoo dhacday ka hor dhacdo dhacday ka hor, oo ah past perfect tense is used to express an action which took place before another action in the past. Formula of past perfect tense ama qaacidada ama formula uu ku shaqeeyo tense toddobaad. Ilaa tense kasta wuxuu ku shaqeeyaa formula khaas oo ku shaqeeya. Micnaha haddii lagu weydiiyo, lagu what is the formula of a past perfect tense, muxuu yahay? Waxaan leenahay formula of past perfect tense wuxuu yahay waa subject, waa in la keenaa ficil sameeye, subject waa in la keenaa. Kadib haddii la keeno waa in lagu daraa had oo ah auxiliary ah, kadib plus verb pp. Waxaa la isticmaalaa verb pp. Waxaa jirta wax loo yaqaano simple past iyo past participle ama pp, kaasoo la jeeda micnaha pp waxaa lagu isticmaalaa tense-yada oo toddobaad iyo maana tense-yada soo horeeya. Waxaa loo isticmaalaa inay noqdaan mid simple ah ama inuu noqdo mid past ah, laakiin markii tense toddobaad ka bilaab ilaa tense-yada kale verbkooda waxaa loo isticmaalaa kuwa qaar pp aa loo isticmaalaa. Waxaa la marka subject keen, ficil sameeye, kadib waxaa ku dartaa had auxiliary ah, kadib waxaa ku dartaa verb pp oo ah past verb pp ama verb past participle ah. Kadib waxaa keentaa plus object, ficil guddoomiye keen. Example aan soo qaadano, example of past perfect tense yaa ugu hore: I had passed oo ku dhahay, ayaa aniga had passed, waan gudbay, the examination, imtixaanka, before, ka hor. Tense-ka wuxuu ka hadlaa fal dhacay ka hor, fal dhacay ka hor uu ka hadlaa macnaha. I had passed the examination before. Su'aal ka dhig hadda waxay affirmative, su'aal ka dhig: had I passed the examination before? Diidma ka dhig: I had not passed the examination before.
Questions negative ka dhig: "Hadn't I passed the examination before?" Marka waa affirmative oo iska caadi, hadal iska caadi ah, iyo su-aal iyo diidmo iyo su-aal iyo diidmo isla jirto. Barnaamijka ama slidekeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rabaa asxaabta ama ardayda ku xiran channelkani inaan u sheego, channelku maalmo qura ayuu idinaga maqnaa, gap yar oo soo dhexgalay. Marka asxaabtii ardayda ku xiran waxaan leenahay, mar kasta waxaad ku xirantihiin channelkeena. Channelkan markasta wuxuu soo deeyaa, sidaan hore u sheegnay, tenseyo, grammar intuba iyo practice inta ayuu soo deeyaa. Waxaan rajeeyeynaa tense maanta channelka wuxuu marayaa meel dhexe ayuu marayaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan ardayda iyo asxaabta ku xiran channelkani. Channelku wuxuu sii rabaa ama uu sii doonayaa ama uu sii socdaa ama hadafkiisa uu yahay inuu gaaro meeshii uu rabay. Channelku channelo badan oo la tartamaya. Marka waxaan rajeehaynaa asxaabta kale ee ayagana channelkan aan weligood arkin in asxaabta iyo ardayda hadda ku xiran ee u share gareeyaan, si asxaabtaasi ay u gaarto ayna uga faa'iidaystaan wax uu channelka u bixiyo. Si aan hore u sheegnana, channelkood mar un waxaan soo geli doonaa, maxaa la yiraahdaa, in aan u aragno casharo muuqaal ah oo macalinka isagoo sharxayo loo arko. Laakiin haddii macalinka la arkay, haddii macalinka la arkinba, waxaa meesha channelku markasta oo xoojiyaa sidii ardayda ama asxaabta ku xiran oo micna u qancin lahaa, haddii aan leed qaab muuqaal cashir ah iyo haddii aan leed qaab slide ah. Marka waxaan rajeeyeynaa inaan maalmaha soo aadan ama slideyada soo aadan inaan muuqaal macalinka isagoo sharxayo soo geli doono. Marka iniga waxaan iga rajeeyeynaa inaad channelka wuxuu idin faro aad raacdaan, oo ah subscribe, share, like intaba inaad dhag noogu siisaan, si channelku u gaaro meeshii uu rabay. Hadda wuxuu marayaa meel wuxuu marayaa, waxaa u dhiman meel sare u dhiman. Channelku waxaa la tartama channel fara badan la tartamo. Marka waad ku mahadsantihiin channelka maanta meesha uu joogo idinkaa soo gaarsiiseen. Meesha hadda uu joogana meel kasii sareeyana idinkaa gaarsii kara. Waxaan idin leeyahay, fadlan asxaabta aan arkin channelkan haloo share gareeyo si ayagana uga faa'iidaystaan. Channelku wuxuu bixiyaa maadooyinka waxbarashada ama educationka. Markastana waxaa ardayda ama asxaabta u wanaagsan inay dhiirigeliyaan channelada bixiya educationka. Ile maanta waxaa jira intaasoo youtuber jira oo YouTube ah oo intaasoo barnaamij kala duwan ama information kala duwan oo bixiya. Waxaana ugu wanaagsan, ugu muhiimsan waxay tahay channelada ama youtuberska bixiya educationka. Ile educationka aad iyo aad ama important ugu tahay ourself, nafsadeena. Waxay naga dhistaa haddii aan ku fahmi wayno, haddaan nahanay ama arday ama level secondary ah ama level university ah ama level private ah. Waxay naga saacidaa inaan waxyaabaha aan baranayno ama maadooyinka ama educationka aan baranayno inay naga saacido. Marka asxaabta iyo ardayda ku xiran channelka waxaa loo sheegaa in markasta aad noqotay qofka ugu horeeya ee dhiirigeliya ama kor u qaada channelada bixiya educationka. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.